Nabiga calayhi salaatu wasalaam saasaa loo caayayey, loo maagayey, looga hor yimi. Ilaahay markaa wuxuu ku yidhi: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Ilaahay wuxuu ku yidhi: waa ognay in laabtaadu cidhiidhiyo mise waxa lagaa sheegaye, maxay samee, maxaa dawa ah, muxuu cidhiidhiga naftu haysata kaga baxaya? Tasbiixse baa la yidhi adigoo Ilaahay mahadnaqiisa ku dheehaya, subxaana Allahi wabixamdi adigoo leh, oo wakun min asaajidiin baa Ilaahay yidhi. Ilaahay wuxuu u tilmaamaya markaasi waxaa problemkaa hor yimaado oo dhan waxaad u adeegsataa salaadda u adeegso. Si kasta haddaad u fool xun tahay, muuqaalkaaga kan waa sancadii Ilaahay. Inagu maale kana waa foolxuy, kana waa qurux badan yihi, wuxuuba waa sancadii Ilaahay. Si kastoo araggaaga kani u eg yahay, hadday akhlaaqdaadu fiicantahay, bini aadamka waad hananaysa. Si kastoo aad u qurux badantao, u weji casto, u qurux badan tahay, haddaad dhaqan xuntoo jacjacoor tahay, waxba cidi kugu fali mayso. Waxa aan dani kuugu jirin oo dhan inaad joojiso. Warku waa intan: waxaan dani kuugu jirin maantoo dhan haddaad waddo, wax manfaca ma ka helaysaa? Xataa macluumaadkaad ka soo aragtay ma haynaysaa? Doraad wixii aad daawatay bal wax ka sheeg haddaan ku dhaha, qof garanaya ma idinku jira? Yaa doraad Facebooka wuxuu ka daawaday garanaya ama YouTube-ka? Almost waa zero. Barbalka inuu yidhaha waxba ka oo maxaad faa'iiday, waaba zero iyo waxba garan maysid, waxaad ka xasuusatay ma jiraan. Wax la khasaaro cimrigaa ugu daran. Khasaare horta waxaad weydiisaa ninka taajirka ah markuu maal soo wado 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 ee baddu la degto, qofkaasi siduu u warwaraa ama inagu sidaynu ugu warwaraa? Xataa haddaanad adigu xoolaba kaa lumin, marka la ninkaa hebel ah 3 milyan buu haysto, markan baa la degay saddexdiiba, waad ka naxaysaa ninkaa iyo dhibta qabsatay. Bal ka warran ninka cimrigii oo dhanba khasaaray. Kaasi mar buu khasaaro, waxa laga yaabaa mar labaadka inuu faa'idi doono ama hadduu ku celiyo inuu mar dambe u heli doono. Ka warran ninka cimrigaba khasaara, nolosha gebigeedba, aakhire intuusa soo taagan la yidhaha noloshaadii khasaaray ahayd waxaad la noolay. Ilaahay wuxuu yidhi: kuwa nolosha khasaaray ma idiin sheegaa? Waa kuwa camalkoodii iyo sacyigoodii uu lumay, iyagoo moodaya inay wax taransanayeen, iyagoo moodaya wax wanaagsan inay qabanayeen, ayaa camalkoodii iyo sacyigoodii lumay. Oo naftu haddaad khayrka ku mashquulin weydo, sharkay kugu mashquulinaysa. Naftu haddaad firaaqaagu hadduu bato, dherigtaadu badato, dee balaayadana inaad u bambaxdo waa suurtagal. Haddiise nafta aad khayrka ku mashquuliso, wakhti uma helayso waxa kale. Qofku markuu keligii fakerayo runtuu isu sheegaa, been isuma sheego. Ama isagii iyo saaxiibkii iyo qura markay yihiin runta isu sheegaa. Laakiin dadku hadday dad badani masale ka shirayaan, waa laismujaamaleeyaa, hadalka hebel baa laga dhowraa, waa la dulmarmaraa, waa la kala xishoo, yacni waxbaa sida wax yihiin looma wada yidhaahdo. Dadku markuu maxay group meel ku fadhiyo, dad badan markay yihiin. Qofka bini aadamkaahi wuxuu dhididkiisa iyo dheecaankiisa ku bixiyo wuu uga lexa jeclo badan yahay waxa si fudud u soo gala. Xataa dhaqaalaha caadiga ah waxaad adigu ku dhididay si fudud kuma baxaan, laakiin xoolahaad aabbaha ka dhaxashay inta badan saydhsaydhska dhallinyarada wixii ay aabbahood ka dhaxleen inta badan way waa lagu tuntaa, waa la baabi'iyaa. Ilaahay ballankaad la gashay fuli. Kow, wixii aad Rabbi ballan la gashay kad laa ilaaha ila Allah tidhi, waxa weeyaan Ilaahu keligaa baan ku caabudaya, ballankaasaan galay. Maxamedun rasuulullah markaad tidhi, waxa weeyaan dariiqii Nabi Maxamed baan kugu caabudaya, jidka la jeexan maayo, fuli ballankaa. Wixii aad ballan muslimka la gashay fuli. Mid guur ha noqdo, mid baac mushtar ha noqdo, mid madaxnimo ha noqdo, midkuu doonaya ha noqdo, waxaad ballan gasho fuli. Waxaanay garanayn qofku yuu sheegin. War aanad hubin Nebi Maxamed baa yidhi ha iska odhanin. Warkaad hubto uun iyo intaad garanaysa xaqiiqo ku og tahay intaa sheeg.